Oo uu dilo oo uu laayo oo uu qarxiyo, diinta islaamka ka mid maaha, bal waa cahdi iyo ballan la jabiyey wey. Nabigeennuna wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ciddii ruux dhiiggiisa ammaan siiya kadibna dila, anigu beri baan ka ahay, xataa ka la dilaya gaalba ha ahaado. Waxaa kaloo nabigeennu yidhi sal alla alay wasalam, cid uu ballan kula jiro oo gaal ah ruuxii dila, jannada carafteeda heli maayo. Ciddii ruux ballan uu kula jiroo gaal ah dila isagoo ballantii ku jira, wakhtigiisii iyo xilliguu xalaasha ahaana aysan ahayn, Ilaahay jannada waa ka xarimay. Ayib, ballan baad ku jirtaa, cahdi baad ku jirtaa, qaanuunkoodii iyo nidaamkoodii baad huwan tahay, amnigoodii baad ku hoos nooshahay. Waxaa laga yaabaa inay carruuri kuu degan tahay, waxaa laga yaabaa inaad ganacsi ku haysato, waxaa laga yaabaa ammaankaasi ciddii ku dulminaysa inaad maxaakimtooda iyo nidaamyadooda isaga celiso oo uu ku ximaayeeyo ku ilaaliyo. Intaasoo dhan intaad gudato baa waxaad doonaysaa haddana in lagu yidhaahdo ka hoos tuso, waxaad gaadhsiin karta gaadhsii. Shareecadee weeye shareecadaas? Waa shareecadii duurka, ma aha shareecadii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ma aha shareecadii Nebi Maxamed. Laba mid baa kuu furan. Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay, haddaad cahdi iyo ballan aad dadkuula jirtay ka baqdo inay kugu khayaamaan, khayaanadooda khayaanaha kaga jawaabinee ballantooda u tuur si aad adiga iyo iyagu u siman tihiin. Dukumentiga sii, jinsiyadooda sii, fiisadooda ka bax, iqaamadooda ka bax, bannaanka isdhig. Markaa kadib waxaad samaynayso aday kuu taallaa. Laakiin tuugaysi shareecadu ma taqaano, tuugaysi shareecadu ma taqaano, mana aha jihaad sharci ah. Shareecadii Nebi Maxamedna meel looga heli maayo salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa kaloo saddexeeya dhacdooyinka noocan ah, miisaanka shareecada marka la saaro, sharka ka dhalanayaa 100 goor ka badan haddayba faa'iida ku jirto waxay keenayaan. Waa haddii oo muslimiinta dhulka degan iyo kayrkood maxay dhibaato u geysanaysaa, oo maxaa dumarkooda loo geysanaya, oo maxaa dhallinyaradooda xabsida la gelinhaya oo qaar xiniyaha laga garaacaya oo la laynaya, oo maxaa suuqyadoodii la gubaya, oo maxaa sharaftoodii iyo acraabdoodii lagu tumanaya, oo maxaa muxuu ahay diintoodii iyo muqadasaadkoodii la weeraraya, oo maxaa sumcaddii islaamka iyo diintii islaamka dhibaato soo gaadhaysa, oo imisaan masaa'ib iyo midho xun ka guranayna, xad iyo xisaab ma laha. Shareecadeennuna waxay qabtaa shayga sidiisaba haddii sharkiiyo mafsadada ku jiraayay ay mafsadadu badan tahay waa xaaraam, wuxuu doonaya ha noqo. Sidaas daraaddeed walaalayaal, hawayaynaan u noqonina, sharcigeennaan u noqonno. Saan jecelnahayna waa si, diinteennuna waa si, naftaadu say rabtana waa si, diinta rabbina waa si. Hadday macnuhu tahay sida dadku ku andacoonayaan qaar ka mida dalkii oo la galoo gaala gashay baan kaga saaraynaa, war dal kaga saari maysaan. Inay sii degto oy ku sii badato oo isugu qayshato mooyee dal kaga saari maysa. Habeenkii xalay oo tegay waa Uganda hadda ka hor aada qarxisay, 70 iyo dhowr ruux baad ku dishay. Waxaad tidhi waxaan rabaa inay dalka iiga baxaan, ma baxeen mise ciidamo horlay keeneen? Haddana waa sidii riwaayaddaasi. Marka riwaayad loo baahan yahay weeye inaysanna khaldin. Nin isagiiba wax gubahaya oo wax hallaynaya baa wuxuu iska dhigayaa innamaa naxnu muslixuun. Horay baa innamaa naxnu muslixuuna ay u badnayd, laakiin ilaa maanta inaynu fahmi weyno innamaa naxnu muslixuun sax maaha. Ifsaadka diin islaam ma qabto. Dal markaad degan tihiin oo sidan oo kale u degan tihiin, waxaa waajib ah inaad cahdiga ilaalisaan, ballantaad ku jirtaan ilaalisaan. Xadiista nebiga salawaatu rabbi wasalam aleyh, qur-aanka kariimka ah, rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay haddii ay dad muslimiin oo gaalo ay ishayaan idiin yeedhaan oo yidhaahdaan kaalaya noo hiiliyo, gaalada nooga hiiliyo, gaaladaa ay Nooga hiiliya idin leeyihiinna ballani idinka dhaxayso ha uga hiilinina. War muslimiin iyo gaalaa islaynaysa, soo inaan gaal muslimka la safta maaha. Gaalkan hadday ballani kaala dhaxayso, ballantaa muhiimsan inaad ilaaliso. Nabigeennana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Xudayfat bnulyamaan iyo aabbihii oo socda ayaa u yimid nabiga sal lla lay waslam. Markay soo baxeen oy nebiga sal lla lay waslam dagaalkii Beder ay rabaan inay ka qayb galaan, ayay Qurayshi dhexda ka qabatay. Markaasaa waxay yidhahdeen, Maxamed baad u socotaan. War Maxamed uma soconne, magaalada Madiinaan u soconnaa. May, Maxamed baad u socotaan. Ballan Ilaahay gala inayd Madiine aadaysaan oo Maxamed aydaan garab istaagayna, dagaalkana la soo gelayna. Ballantii bay galeen. Nabigay u yimaadeen sal alla alay slam, waxay rasuul Ilaahay oo dhexdaana laga qabtay, ballantaasaana gallay, dagaalka ma kula gallaa mise waa iska noqonnaa? Wuxuu nebigu yuri sal alla alay wasalam, iska laabta, maadaama ballan aad gashay inaydan i garab istaagaynin, ballantii ilaaliyoo kac iska noqda, cahdigoodana waa u ilaalinaynaa, Ilaahayna waa la kaashanaynaa. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh xilligii uu galay heshiiskii Quraysh sanadkii lixaad ee Xudaybiya, heshiiska waxaa ka mid ahaa haddii cid uun ree Maka ah oo Quraysh ka mid a ay soo tagto Madiine nebiga ugu timaado inuu dib u celiyo. Nin Abubasiir la yidhahdaa isagoo socda magaalada Madiina yimid. Qurayshi laba nin bay ka soo daba dirtay. Maxamedow, ballantan nadii ilaaliyo, noo soo celi ninkaas. Waa celiyey nebigu sal lla alay slam. Abubasiir labadii nin marka loo dhiibo dhexda ay sii wadaan ayuu xeeladaystay, ninbuu seeftii ka qaatay, wuu dilay. Kii kaloo cararaa Madiine kusoo cararay oo naxsan oo argagaxsan nebigu ku cararay sal alla alay waslam. Abubasiir nebigu u yimid, rasuul Ilahi oo ballantaadii adiga waad gudatee, iidaa buuhi, aan qoorta ka gooyey edablaawahan. Nebigu sal alla alay wasalam waa ka qabtay. Kadibna nebigu kelimuu yidhi, kelimadii buu Abubasiir wuxuu ka fahmay mar labaad haddii la soo raadiyey inuu nebigu dhiibi doono, ballantii buu ilaalinayaa. Abubasiir marka waa baxay, badda xeebteeda Siifulbaxri buu galay, halkaasuu salka dhigtay. Muslimiintii mustadcafiinta ahaayee Maka joogay Madiine ma soo aadi karaanoo waa la dhiibi. Abubasiir baa marka saldhig u sameeyey, meeshii bay isugu tageen. Ciidan kooxoon sahlanayn baa meeshaa ku samaysay. Quraysh bay jidka u galeen, safarteeda, sahaydeeda nagtay ka saareen. Quraysh waa wareertay, waa koox yar oo dhuumanayso, meel loogu soo haaga ma leh. Markaasay nebiga dhaariyeen, Ilaahan kugu dhaarinay iyo nasabka iyo dhalashada inaga dhaxaysa naga qaba bay dheheen kuwaas, haddaad soo xaraysana dib dambe usoo raadsan mayno. Ujeeddadu waxa wey, Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh ballantii Quraysh buu ilaalinayaa. Qurayshna yay la dagaalamaysaa? Koox muslimiinay dagaalamayaan. Asaguna ballan buu kula jiraayo, ballantii buu ilaalinayaa. Masaladaasi waa masaladay fuqahadu yidhaahdaan ballantu way qaybsantaa iyo cahdigu, ood muslimka haddii mujtamac muslima uu dowlad ama mujtamac gaalaa collaya, laazim maaha inay muslimiintoo dhan ay la wada coloobaan ama dagaalka ay galaan. Ciddii ballan kula jirtoo muslimiin ah waa inay ballanta ilaaliso. Haddayna ballanta ilaalinayno doonayso inay u hiiliso, markaa waa inay ballanta tuurto, si cad inay u tuurto. Ballanta markay ka baxdana kadib meeshay doontay aadi karta, ama adoo ballantii ku jira maya. Kullu dalika waxay kutusaysaa inayna shareecadeennu ogolayn tasarufaadka noocan oo kale ah. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxyaaluhu Ilaahay ka magangeli jira waxaa ka mid ah inuu dhibaato u soo jiido dad muslimiin ah. Imise dhibaataa la isu soo jiidaya, imisaa masaa'ib ka dhalanaysa. Sidaas daraaddeed walaalayaal, waxaan idin leeyahay waxa noocaasoo kale ah ninka u xamaasaysanowna caqligaaga ku noqo, ninkii kalowna shareeca ma qabtee, faa'iidana kaaga dhalan maysee, waxna inooga imaan maayaan inay dhibaata ina soo gaadha mooye. In layska fogeeyaayo waa waajib sharci ah, in la inkirana waa waajib sharci ah. Haddii laysku dilayo iyo haddii lagu noolaanayo iyo haddii laysku caayayo iyo haddii laysku aflagaadaynayo. Mid baase iila yaab badan, aad aan ula yaabay, wiil yaroo lasoo khalday oo ficil ku fulayoo janno raadsanaya hadda uma horraynin. Waxaase aniga iila yaab badan ninka meeshan joogee ku soo cararay ee dhulkaas ha la xoreeya la leeyahay ka soo cararay ee meeshan u soo cararay. War maxaad ugu soo carartay? Ilmihii keensaday, ganacsigu u yaallo, hawlaha ka wata. War maxaad u soo carartay oo jihaadka uga timid? Calashaani meeshii fitna ka jirto, nabadi kama jirto, laguma nabadgelayo. Tanaad ku soo carartay maxaa usoo raadsatay? Ammaan baan usoo raadsaday.
Ammaankii ninkii goynayeyna garab baad u taho, waad ku faraxsantahay, adigiina waad ku soo carartay oo waad dugsanaysaa oo hoostaad kaga jirtaa. Waxay la mid tahay sidii nin qorax iyo dab intuu ka soo cararay geed weyn oo hoostiisa soo galay, kadibna mid geedkii jarahaya u qoslahaya oo gacmaha u saraaca u garaacahaya. War heedha, hooskan waabaad ku soo carartaye, midka goynaya ha goynin maadahdi, haddii kale maxaad ugu soo carartay? Waa wax cajiib oo la yaab la waay. Islii buu taagan yahay, waa mujaahid, afkuu abuurka ka sii daynaya. War heedha, intanay jirtaaye ama isqarxi ama kactag waatan. Laakiin meeshanaad joogtaa, ilmahaagii baad ku haysataa, waad soo carartay, laguma karayo, noqon lagu kari maayo. Intiina waxaad doonaysaa in la burburiyo, la jabiyo, waad judbaysantao, waad xamaasaysan tahay, adoon sharci iyo caqli iyo xikmad midna fiirin. Tanaaqudka noloshaada keliyaad iska hor imaanaysa, isjabinaysa. Ruux noocaasoo kale ah marka ummad arrinteeda lama weydiiyo. Isagii baan tala haynin oo noloshiisiibaa isburinaysa oo dhaqankiisa iyo ficilkiisaa isburinaya, laftiisa keliya wey. Ka noocaasoo kale ah marka uma baahna caqli iyo xikmad in laga raadiyo iyo cilmi toona, diin in la weydiiyo warkeeda iska daaya. Saluu wasalimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.